Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay daawadayaal, dhegaystayaal, meel kastoo joogtaan iyo mar kastoo idiin tahay. Ilaahay waxaan idinkaga rajeynaya caafimaad iyo badqab. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashadiina iyo la socoshadiina barnaamijyadeena aan soo gelino janalkeena YouTube-ka. Waa Cabdulaahi Nuur Xirsi, halkaad naga daawanaysaana waa janalkeena YouTube-ka ee Cabdulaahi Nuur Xirsi. Barnaamijkeenna caawa waxaan kaga hadli doonaa dagaaladii maanta ka dhacay Gooja Cadde iyo agagaarka Laascaanood. Balse inta ka horreysa waxaan idinka codsanayaa janalka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinan aad la sheergaraysaan. Sidoo kale ha iloobinina liketa iyo commentiga. Aad ay aad u mahadsantihiin. Haddana kusoo dhowaada barnaamijkeennii oo faahfaahsan. Sida aad ka warqabtaan daawadayaal, maantayto waxa uu dagaal ba'an ka dhacay Laascaanood iyo agagaarkeeda, labada meelood ee loo yaqaano Maraaga iyo Gooja Cadde. Sida aan ognahay, dagaalkan Laascaanood ka socday wuxuu soo socday muddo 7 bilood ah. Muddo dheer ayuuna dhibaato iyo xakaar aan la soo koobi karin dagaalkaasi ku hayay shacbiga ku nool magaalada Laascaanood. Dagaalkaas dabada dheeraaday wuxuu keenay dad fara badan inay ku baaba'aan madaafiicdii iyo wixii lagu soo ridayay magaalada. Sidoo kaleeto boqolaal kun oo qof inay ka qaxaan magaalada, noloshii inay cidhiiri gasho, in amnigii iyo isu socodkii iyo bulshada nolosheedii oo dhan ay hakad gashay intii dagaalkaasi u socday. Sababtuna waxay ahayd ciidamada Somaliland oo deganaa Gooja Cadde iyo Maraaga oo mar walba madaafiic aan loo meeldayin kusoo garaacayay magaalada. Balse maanta dagaal ka dhacay halkaas ayaa waxaa u suurta gashay ciidamada SSC Khaatumo iyo ciidamada ayaga caawinaya ee kasoo jeeda dhanka Puntland ee walaalahooda inay maanta cagta mariyaan saldhiggii Gooja Cadde ee wax badan magaciisa laga maqlay social mediaha iyo baraha bulshada Soomaalida ku sheekaysato. Salaadii waa beri ayaa halkaas dagaalku ka bilowday. Dagaal aan waxba la isula harin oo noocii ugu xumaa ee inta la ogyahay taariikhda cusub ee Soomaalida ka dhaca gudaha Soomaaliya ayaa halkaas ka dhacay. Dhimasho fara badan iyo khasaare fara badan buu geystay, laakiin aakhirkii wuxuu sababay dagaalkii in lala kaco Somaliland, ayagoo si habqan ah uga baxay xeryahoodii. Sida wararka ay xaqiijinayaan, halkaas waxaa ku dhintay dad aad iyo aad u fara badan oo 100 kor u dhaafaya ama boqolaalba la odhan karo. Sidoo kale dhaawacu ma tira yara, haddiiba 100 dad kor u dhaafaya ay dhinteen, waad garan kartaa dhaawacu intuu noqonayo. Maxaabiista ay soo bandhigeen ama ay qabteen, sida la xaqiijinayo SSC waxay kor u dhaafaysaa 100, waxaana ku jira saraakiil aad iyo aad darajadooda u sarreyso oo ka tirsan Somaliland, ooba ka mid yahayba ammaanduulihii ciidamada Faysal Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan. Sidoo kaleeto saraakiil fara badan ayaa ka mid ah. Sidoo kale halkaas waxaa ku dhintay saraakiil aad iyo aad u fara badan. Waxaa lagu qabsaday ama SSC ay ku qabsatay gaadiid dagaal oo aad iyo aad u tiro badan oo 50 kor u dhaafaya, oo iskugu jira noocyada kala duwan ee hubka, kan culus iyo kan fududba, iyo qoryaha madaafiicda goobta ah ee wax lagu duqeeyo, taangiyaal. Marka waad dareemi kartaa ciidankii halkaas ku sugnaa ee waxaasoo gaadiida ka tagay jabka iyo nasabeelka ku dhacay, waad dareemi kartaa. Micnaheedu maahan hadalkaas markaan leeyahay inaan ku faraxsanahay oo aan ku diganayo dadka Soomaaliyeed ee la dilay. Mar walba oo qof Soomaaliya dhinto, annagu naga dhintay, waa dhiigeennii, waa gacanteennii qayb ka mid oon jarayno. Laakiin diinta Islaamku marmarka qaarkood waxay kuu bannaynaysaa in xataa naftaada haddii qofka dadka kugu xiga uu kugu soo hororo inaad dishid. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii qof walaalkaaya kan dadka kugu xiga uu ku talagalo inuu ku dilo kuuna caddaysto, haddii aad sidii Qaabiil iyo Haabiil markay isdilayeen uu yidhi Haabiil, haddii aad idilaysid anigu ku dili maayo, marka saasna uu ku dilay, inaad saasoo kale samaysid oo aad gamcaha is saaratid. Laakiin diintu waxay kuu bannaysay inaad isdifaacdid oo qofkaas haddaad dishay, hadduu doono dadka kuugu xigee, inaad shahiid tahay haddii uu ku dilo, haddaad dishidna inaan wax dembiya lagu haysan Ilaahay hortiisa. Marka dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn dhibaato weyn baa lagu hayay. War anigu aan aayahayga ka tashto ee idaah iyo ku dayn maayo, anaa kuu talinaya baa la isku hayay. Gumaysi iyo quursi, laba qabiil oo isleeg oo Ilaahay isdhinac dhigay oo aan kala dad yarayn oo aan kala hub yarayn oo midu leeyahay gumaysi baa i kaa siiyey, xuduuddii gumaysigu i siiyey ayaan tegayaa. Arrintaas waad dareemi kartaa cawaaqib xumada ay keenayso iyo qofkaas waxay ku dhalinayso oo cuqdad iyo nacayb iyo inuu cidyaha ku dirira ah. Marka SSC dagaalkan wuxuu u ahaa xarbu wujuud, dagaal aysan waxba uga dambeyn oo in ay waxaan la yidhaahdo sarfayf gareeyaan oo badbaadaan oo guulaystaan, iyo haddii laga guulaysto inay gunnimo ku noolaadaan oo qarnigan 21aad la gumaysto oo qabiil kaloo ayaga asaagooda ah uu dhaho anigaa idin xukumaya oo waxaan dhaho ayaad sanka kaga tolantihiin. Waad arkayseen Muuse Bixi wuxuu ku hadlayay inuu lahaa xuduuddii baan soo xiraynaa, Ingiriis baana siiyey, cidnana kaga haybaysan mayno. Dadkii dhammaa ee halkaa deganaa hadday ka soo horjeesteen oo ay dhaheen war adugu haddaad Soomaali ka go'aysa annagu ku raaci mayno, kula go'i mayno ama kuma rabno, khasab baad igu rabaysaa. Hadda wax dhici kara inaysan ahayn waad ogtahay. Ingiriiska uu sheegayo oo Muuse Bixi leeyahay meeshuuna siiyeyna, nimankan waaba nimankii Ingiriis la dagaalamayay oo 21 sano ayagoo Sayid Maxamed Cabdille Xasan horkacayo seefti cadaaladda ee iyo xorriyadda ugu raadinayay ummadda Soomaaliyeed, waa dadkii ciidanka u ahaa. Maanta Soomaali way ugu tiro badnaan lahaayeen, laakiin naftooda waxay u hureen gobonnimada ay dadka Soomaaliyeed maantayto meelay joogaanba ku naaloonayaan. Muuse Biixigaas gobonnimada uu ku joogo meesha nimankaasaa usoo dhintay. Markii asaga dadkiisu ay la socdeen Ingiriiska, waa asaga dhahaya Ingiriiska annagu aan heshiis la galno, protectorate aan u ahayn. Marka quursigaas iyo qabkaas qaabdarrada ah oo ku jira qofkaas waa dareemi kartaa, iyo ninka kaleeto oo dhanka kale ka soo jeedo laleeyahay waa lagu quursanaya, waa lagu gumaysanaya, waa lagu talinayaa. Waanad garan kartaa waayadii Ayax Dhowre uu yidhi qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku weydaaye, Qaabiilba Haabiil intuu qoonsaduu dilay. Waa asagii gabaygii Ayaxtag eelna reeb, haddaad tidhi qabbaan ii noqo ii qasaal marada, hadalkaasi waa midaani qaban qoodhe xeraday ah. Adugu waxaa laga yaabaa inaan gabaygu suu isku aadanaa khaldayo, laakiin muhiimaddu intaasay ahayd. Marka waxaa waaye Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi mata stacbadtum annaas waqad wulidat ummahaatuhum axraaran. Goormaad dadka addoonsateen iyadoo hooyooyinkood ay dhaleen ayagoo xor ah. Marka inaad dad masiirkooda inay ka tashtaan raba aad tidhaahdid anaa kuu talinaya, kama tashanaysa, anaa kaaga talinaya masiirkaaga, wax dhici kara maahan. Marka arrinkaas waxaa waaye waxay noqonaysaa arrinkii waxaan la yidhaahdo markuu yidhi Fircoon cid lagu mateli karo inkastoo aysan jirin, haddana uu yidhi ana rabbukum alaclaa, oo dadkii yidhi waxaan la yidhaahdo ilaahan aniga ahayn idinma ogi. Marka qofku inuu heerka isla gaaro kibir oo uu ku sanduleeyo dadkoo dhaho xuduuddaydii halkaas weeye, yoocadaan tegayaa, arrinkaas waxa weye arrin la aqbali karo maahan. Ninka saas loogu diganayo hadda mintid farayar mirihii bataa kama macaashaan, waa dareemi kartaa cuqdada iyo waxa uu dareemayo, lagamana yaabo inuu qofkaasoo kaleeto isdhiibo. Ma garatay? Marka nimankaas xarbi wujuud bay ahayd. Saas darteed annagu ku digan mayno oo dadku way wada dhasheen, kii xagga ka dhintay iyo kii xagga ka dhintayba markii la isku daro totalku waa dad Soomaaliyeed oo dhintay. Laakiin in qofku isdifaaco gurigiisa iyo gogoshiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa iyo cirdigiisa difaaco, Ilaahay baa u baneeyey. Tan kaleeto, arrinta labaadoo meesha ku jirta waxay tahay ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda baa meeshaas ku jirta. Maantayto ninkaas saas u hadlayey oo Muuse Biixiya, markii ciidamadiisii jabeen waxa wara waa laga waayey, waana saasuuna ku hanjabay ninkii rabay inuu Soomaaliya kala gooyo. Nimankanna waxay ku hayeen Soomaaliya inaan midnimadeeda ilaalinaan rabnaa. Weli waxay haystaan sayidka fikirkiisii ahaa Haddaan waayey calan layna shiyotaniya Nairobi, miyaan waayey naxariis Alliya nebiga jaahisa. Markuu sayidku ummadda Soomaaliyeed ugu cataawayey oo uu lahaa, ileen fikirkiisu wuxuu ahaa inuu calan ka taago ummadda Soomaaliyeed meel kastoy ku nooshahay. Dad cadowga u shaqaynayaana mar walba cadowga kaalmeynayay oo ka soo horjeeday arrinkaas. Marka nimankan Daraawiisheed aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, anoo kuwa kaleetana u tacsiyeynaya oo dhallinyaradii iyo ubixii waddanka iyo mustaqbalkii waddanka ee meeshaas ku go'ay aad iyo aad uga murugaysan, waalidkoodna uga tacsiyeynaya. Baan haddana waxaan u hambalyeynayaa nimankaanu si isu difaaceen. Inuu qofku isdifaaco Ilaahay baa u baneeyey. Marka qodobkaas intaasaan ka leeyahay. Midda labaad, maxaa la gudboon reer Somaliland? Arrinkaasaan rabaa ayadana inaan wax yar ka taabto. Waxaan ognahay Muuse Biixi siduu u qabsaday xukunka Somaliland, guuldarraba guuldarrada ka dambaysa ayay daba taallaa. Asaguna waa nin macangagoo waxaa waaye wax allaaliya wixii Somaliland lagu yaqaanay oo dimuqraadiyad ahaa afku dhulka u dhigay. Odayaashii iyo taladii ay ku noolaayeen, ilaan tala wadaag bay ahaayeene, afku dhulka u dhigayoo wuxuu tala ka qaadanaya ma leh. Culummadii wuu raacdeeyey, dadkii oo dhan miduu xidho iyo miduu dilo iyo miduu waxaan la yidhaahdo u cagajugleeyo buu ka dhigay. Qabaa'ilkii Somaliland afar qabiiloo waaweyn bay ka koobnayd, waad aragtaa ayagana waxa meesha ka socda. Qabiiladii darafka oo dhankan Dhulbahanti iyo Warsangeli waad dareemaysaa waxa ku dhacaya hadeertaanoo dagaalkiiyo weerarka lagu yahay. Xildhibaanadii iyo xuquuqdii ay lahaayeen haddii wax lala qaybsanayana lama siin. Oo waxaad dareemi kartaa gobolka Sool maahana gobolka Sanaag, Warsangeli oo dhan xataa hal xildhibaana kuma leh. Intaad aragtuuna degan yahay, ilaa wuxuu degan yahay Ceerigaabo. Marka waad dareemi kartaa cadaalad darradu intay la eg tahay. Okay, marka reer Somaliland maxaa la gudboon ayay hadda su-aashu tahay. Ninkan waa Garbajoofkii Somaliland. Somaliland ninkii burburin lahaa sidii Garbajoof uu burburiyo Midowgii Sofiyetka waaye. Gobolladii Somaliland hadda saasay ku kala yaaceen. Waad ogtihiin gudaha Somaliland ayadana waxaa ka dhacaya oo beeshii dhexdeedii inay ka dagaalamayso. Ninkaanu markuu doorashadii diiday in Garxajis ay dhan u boodeen oo ay galeen buurtii Gacan Libaax oo halkaas dagaal ka socdo oo ciidamadii dowladda ay la dagaalayaan oo maalin walba laynayaan. Tafaraaruquna waa sii badanaya. Mar allaaliya markii lasoo jabana waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah in hubkii iyo wixii dib lagula soo laabtay deegaanka uu amni darro iyo tafaraaruq iyo balaayo abuuro. Sidoo kaleeto haddii caqligu fakarayo ama qofka maskaxdiisa uu ka shaqaysiinayo, Muuse Biixi maanta waxaa u eg inuu iscasilo. Wuu wadi waayey hawshan, dhanna wuu u dhaqaajin waayey. Sidii awr dilaaladu duhur saylad keeneen ha iska daba wareegto diid jiha in loo rara buu yiri. Sidii awr macsare shiidaysa buu reer Somaliland saa iskaga daba wareejiyey. Marka dantu waxay ugu jirtaa asaga iyo reer Somalilandba inuu iscasilo oo si dhiig cusub meesha u yimaado, uu dadka kaleeto u banneeya meesha. Marka haddii uu saas samayn waayo, dee nin la tumay tala jirtaa, ninkii qolceejiya bidaartiisay ku riixan tahay baa la dhahaa. Marka reer Somaliland tala u taalla ninkaasay iskaga wareejin lahaayeen macangaga oon tala qaadanayn. Waa ninka yiri anigoo wax dili kara duco qaadan maayo. Somaliland dhexdeeda intuu ka dilay baan xisaab lahayn dagaaladii hore oo reer Somaliland dhex maray iyaga dhexdooda beesha dhexe. Haddana waad ogtihiin wuxuu ku hayo, carruurtiisiiba ummaddii ku fasaxay oo intay kashbiceen oo dhergeen. Hadda waa niman kibir le bahalka waxaan la yidhaahdo iyo qooq cirkaa la maraya. Waa meeshii uu lahaa Ismaaciil Mire markii ninkii Carab dheera ahaa uu u yeeroo yidhi ii gabay, uu yidhi inaadan wax yeelayn ii damaanad qaad. Gabaygiisii ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado waa say ku soo daray. Ilaan Carab dheere waa ninka aad taqaanaan oo inta hadda ka hor ninu u yimid garaada uu yidhi garaadow gabadhaadaan rabaa ama walaashaabaan rabaa, mid bay ahayd ama gabadhiisay ahayd, anugu ma huba hadda miday tahay ama walaashi. Suu yidhi ninka hala diluu yidhi. Sale wargaraad maxaad Carab ninka ku dishay? Suu yidhi ninka anoo Carab ah oo xilligan jooga zamankan jooga i yidhi walaashaa isii, berrina wuxuu leeyahay adiga aan ku naagaysto. Kibir intuu ka gaaray gabaygu marka kaasuu ku yimidoo Ismaaciil Mire markuu u gabiyey wuxuu yidhi gabayga suu u soo wadayoo ragow kibirka waa lagu kufaa kaa la ogaado, wax badan baad garanaysaanoo waxaan la yidhaahdo cartan dhuurta kooraha markuu kor oga laalayay Garaad Faarax Dheer iyo karuur kala macaanaaya, misna kala kharaaraa dhunkaal kulankii goobeeda, ragow kibirka waa lagu kufaha kaala. Adigu wuxuu soo wadaba waa isagii yidhi Carab buu ku soo laabtay. Marka gabayga kusoo ceshay, waxaasoo dhan arar bay ahaayeen. Nin kuwii ka dhigan baan arkoonkadabu yeelayn. Inta uu kashbacay oo dhergay oo kaman wan weyn yeeshay ayuu duul karaamiya colbale kiis ka buuxsaday, ka shibdhaha islaamey xaqii kiilaha guday. Marka waxaa waaye intuu kashbacay oo carruurtiisii iyo asagii ay xoolihii ummadda ku naaxeen oo dhulkii ay boobeen oo hantidii boobeen oo qandaraasyadii iyo dekadihii boobeen oo shirgado ayagu u leeyihiin samaysteen oo nabad sugiddii ayagu hogaaminayaan oo qofkay rabaan iska xiranayaan oo cidday rabaan waxaan la yidhaahdo habeen habeen madow gurigiisa kala baxayaan. Dulmiga intaa la eg uu ummadda ku hayay Ilaahayna waa og yahay oo Ilaahay waa xaqmamooge. Qofkii wax dulmiyana Ilaahay baa uu wehel ah, qofkii wax la dulmiyana Ilaahay baa uu wehel, qofkii dulmiyana Ilaahay baa waxa way ciqaabaya. Waa isagii Ilaahay yidhi xadiisu qudsi ku yidhi: ina Allaha xarama calaa nafsihi dulm wa jacala baynakum xaraaman falaa tadaalamuu. Ilaahay naftiisa wuu ka xarimay dulmiga, dhexdiinnana xaaraan buu ka yeelaye, war hays dulminina. Marka ninkaas dulmiga cad ummadda kula kacaya, xaqii ninkii la odhan jiray Cabdimaalik baa ka soo baxay oo mar allaaliya markuu damco inuu wax wanaagsan sheego, iyadoo wixii xaqiiqo yihiin oo ay dhacayaan Somaliland dhexdeeda ka dhacayaan, xabsi lagu ridayo, iyadoona maxkamad la soo saarin intaasoo sano xabsi lagu haynayay. Ilaahay marka dulmigaas haddii xataa uu sanad iyo 2 iyo 3 dib u dhigo, marka dambe wuu kaa soo saaraya. Marka reer Somaliland tala u taalla, nin la tumaa tala jirtaa. Waad arkaysaan maantayto Muuse Biixi haddii uu awood u leeyahay inuu hadlo wuu hadli lahaa, maxaa yeelay waxba ma hayo, tala ma hayo. Shala markii lala talinayo warka joog, warka joog, warka joog lalahaa, wuu diidanaa oo madaxu saa u ruxayay oo cidna tale kama qaadanin. Odayaashii uga yimid Soomaaliya oo ergada ahay oo islaaxda talbeenka u yimid, waa ninkii 3da bilood ay joogeen Somaliland oo diiday inuu la kulmo. Marka maanta oo aan tala hayo tabar ma hayn, shalay oon tira hayeyna, maantoonan tira hayn talan hayaadi wey micnaha. Marka waa mahmaadii saas ahayd: maantoon tala hayana tira ma hayo, shalay oon tira hayeyna tala ma hayn. Bartii ayay ka maraysaa ninkii Muuse Biixi ahaa. Marka ummadda reer Somaliland tala u taalla, waxaa loo baahan yahay inay aayahooda ka tashtaan. Haddii ay saan kusii socoto, qofba qof buu cunayaa, waana lagu kala dhaqaaqayaa meesha. Haddii ay rabaan inay caymada ama hambada daba qabtaan, caanadaatay dabadooda la qabtaaye, waa inay ninkaa iska qabtaan. Qodobkaas intaasaan ka leeyahay, waa ku dheeraaday. Qodobka xiga waxaan leeyahay oon u soo jeedinayaa baaq ree SSC. Ilaahay wuu idin guuleeyey. Guushaas Ilaahay idin guuleeyeyna waa imtixaan laydinku imtixaamaya. Marka koobaad testigaas haddaad ku baastaan ood noqotaan dad Ilaahay ugu shukriya, lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Marka guushu qofka Ilaahay wax kastuu nimca uu siiyo waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaa la rabaa inaad marka koobaad Ilaahay ku xamdidaan, marka labaadna inaad nidaamka iyo kala dambaynta soo celisaan. Meel walba hubbaa yaacaya iyo maleeshiyooyin. Waxaa la rabaa maamulkan curdanka ah inuu nidaamka gacan buuxda ku qabto oo aan dadka shacabka ciidamadaas dib ugu soo jeedsan oo aysan mooryaanayn. Oo waxaa waaye ninkan qoriga wata hadduu meelu ku jeediye waayo, dib buu ugu soo laabanayaa dadkii. In ciidamadaas waxaa waaye la kala maareeyo. Sidoo kaleeto dadkii maxaabiista ahaa oo dagaalka lagu qabtay in si wanaagsan loola dhaqmo oo aan la dhibaatayn. Waa dad Soomaaliyeed oo lasoo khalday. Dhibaato kasta oo ay geysteen oo horey u geysteen iyo duqeyn kasta oo geysteen, qofku mar hadduu gacantaada soo galo oo uu yaciis noqdo, waa birimageydu noqonaya. In la dilo maahan, in la waxyeeleeyo maahan, in la canaado maahan, in la canaanto oo la bajiyo maahan. Keliya in gacanta lagu dhigay baa waxay ka dhigan tahay ama xorriyaddiisii u waayey qofkaas, inuu dadnimadiisii waayey. Marka intaas wax ka badan yaan loogu darin. Gobonimadii lagu yaqaanay reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ha muujiyaan oo dadkaas dhallinyarada yaan lagu fasixin. Dhallinyaradu de waa dad badanoo waxaa iska jira xaabada naarta oo Waxaa waaye waxaan lagu tashan iska samaynayo, hadday doonaan dad iska laynaya. Marka waxaa loo baahay nin caraysan oo walaalkiis ama adeerkiis ama ilma adeeradii dhinteen oo kaleeto, haddii dadkaasoo kale ay gacanta u galaan dhibaatuu geysan karaa. Marka waxaan leeyahay arrintaa la iska ilaaliyo. Sidoo kaleeto maamulku waa inuu xadkiisa uusan dhaafin oo dadkaas walaalaheena oo reer Somaliland oo shacabka aan la waxyeelayn, oon weerar lagu qaadin, oo aan waxaan la yidhaahdo ayagu akhlaaq. Mathalan waxaa la yidhaahdaa asxaabtii baa waxay odhan jireen gaaladu markay laayaan dad asxaaba ama dad muslimiina oon waxba galabsan baa waxaa la dhihi jiray annaguna maanlayna dadkooda. Markaas waxay dhihi jireen ujeedka ay leeyihiinba waxaa weeye waa inay akhlaaqdooda xun nagu xukumaan. Haddaan tooda samayna marka akhlaaq xumadoodii ayaan raacnay, marka annagu diinta aan sheeganayna maxay taraysaa? Waa sidaasoo kaleeto. Marka qofka hadduu wax xun sameeyo lagama daba sameeyo. Marka waxaan rajaynayaa gobonimadii iyo sharaftii iyo milgihii la idinku yaqaanay inaad muujisaan. Aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan qodobkaas ka leeyahay. Qodobka xiga waxaa waaye hambalyo aan u dirayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo guul ka gaaray dagaaladii ay ka wadeen Ceelbuur. Waxaan leeyahay halkaas ha laga sii wado, Ilaahay idin guuleeyo, khawaarijta ha lala diriro. Nimankaas waa nimanka hortaagan Soomaaliya inay hore u socoto, waa nimanka hortaagan inaan dowladnimo iyo sharaf iyo dadnimo midna yeelanno. Waa nimanaan diin iyo akhlaaq iyo dhaqan midna aan lahayn oo dadka iska qarxinaya, iska laynaya, baad iyo xoog waxaan ahayn aan ku shaqaysanayno, zakawaad iyo balaayo aan la aqoon oo qofkii aan ku waajibin xilligeediina aan la gaarin maalin walba dadkii baad uga qaadaya. Waa niman waxaa waaye dadkii shacabka meeshay fadhiyeen iska qarxinaya oo qofkay rabaan iska dilaya. Khawaarijtii caadiga ahayd oo la sheegi jiray waaye. Waa aniga hadda ka hor gabayga ku idhi qoomkii Ilaah luminayo oo qooqu yaro taabto oo xumo u qiildooni jeer waa la soo qabane. Qisadii Fircoon iyo ninkii qaadirnimo sheegtay waa tii baddii lagu qarraqay naarna loo qoray. Quwadu dhisaayiyo ma bixin ciidan qiro weyne qaabkeedii duul yeeshay iyo qaatilaa jire. Maqumane inuu yahay Shabaab qiro islaamkiiye qur-aankii Ilaah iyo sunnada way qarribayaane. Carruuraha aan qaan gaarin bay sii khaldahayaane ka qatoobe iimaankii oo qaybna lama siine. Qaadicu dariiq bay noqdeen uu xilqabanayne qowlaysatadii diinta oo qaadan lagu sheegi. Gabaygu waa dheer yahay, waa gabaygii qowlaysata diimeed. Marka ujeedku waxaa waaye inaan ummadda Soomaaliyeed ku baraarujinno in dowladda lagu garab istaago la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo wixii ayaga la ologa ama la halmaala oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya hortaagan. Waxyaabaha waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed aysan isku khilaafi karin in nimankaas isku meel looga soo jeesto oo loola dagaalamo oo culayskooda iyo dhibaatadooda laga dulqaado dadka shacabka ah. Marka waxaan leeyahay dowladda aad baan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay waddo, Ilaahay idinku guuleeyo. Tan kaleeto waa inaad iska ilaalisaan inaad hubka qaranka aad qabaa'il aad gacanta u gelisaan. Qabaa'ilka waad taageeri kartaan oo waan ognahay waxaa waaye dagaalka Macawisleya ka mid ah, hub fudud iyo waxyaabo yaroo fudfudud waa lagu taageeri karaa. Laakiin haddii hubkii cuslaa oo dowladda qabiil loo dhiibo, ogow haddii hubkaas amni darrada uu keenay qabiil kale dib ugula soo laabanayaan hadhow markii dagaalkii laga soo baxo. Arrintaasuna waxay keenaysaa kudka guuro qanjo u guur, wixii la rabay in la daaweeyo in cudur ka weyn lasii dhaliyo. Marka waa in laga taxadaro waxyaabaha ramificationka oo gadaal ka imaan kara oo cawaaqib xun keeni kara berri ka maalin. Waa in hubka la xakameeyaa, ayadoo welibana dhanka kale lala dagaalamayo cadowgii Al-Shabaab oo loo qasdayay in la jabiyo insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guushana siiyo oo cadowgaas naga guuleeyo, ummadda Soomaaliyeedna qarannimadeedii iyo midnimadeedii u soo celiyo. Aad ayaad u mahadsantihiin. Barnaamijkeena maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la sheergaraysaan. Intii barnaamijkan barnaamij lamid aan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelkuna waa kan, waxaad subscribe garayn kartaan YouTube-keenna Cabdulaahi Nuur Xirsi. Haddaa rabtaanna waxaad naga soo follow garayn kartaan Instagramka Cabdulaahi Nuur Xirsi. Sidoo kaleeto Cabdulaahi Nuur Xirsi ayaad naga soo follow garayn kartaan Facebookana. Aad ayaad u mahadsantihiin, guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.